Qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo ugu horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka hadlay wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in madax dhaqameedku ay dowladda uga dambeeyaan wadahadaladaasi, kaysimo ahaanna haddii loo baahdo ay diyaar u yihiin.
Baryahan salaadiin hadlayso oo laleeyahay Somaliland iyo waxaa loo wada hadlayaa Soomaaliya. Horta waxaan taa in yar baan dul istaagayaa. Horta annagu Daraawiish baanu ahayn. Weliba waxaan la hadlayaa salaadiinta hadashay baan la hadlayaa, warkaasna waa gaari doonaa, saxaafaddana gaarsiiya baan leeyahay. Annagu Daraawiish baanu ahayn oo Ingiriis annagaa la dagaalanay. Salaadiinta mid ka mid ah wuxuu yidhi annaga waxa weeye harag baanu kaga saxeexannay inaanu waxa weeye talada wax ku yeelano, annagaa waxa weye markay yimaadeen soo dhoweynay, annagu waanu la dagaalanamay. Waad ogtiina wax Somaliland deegaankeeda iyo dalkeeda ku dagaalamay oo kumaakun qof ay kaga dhimatay kow annagaa jirnay. Muuse Biixina waa ti uu qiray oo xafladiisii koowaad uu ka qiray. Waxaa ka soo gudbay xilligii aanu jabnay ee Daraawiish, dee adduunkao dhan baa isugu kaaya tegee diyaaradana lagu weeraray ee dalkii la qabsaday. Markii 60kii la yidhi hal koonfur ha laysku daranaa, reerka keliya diiday ee ilaa garaadkii atiraan garaad, dee waxaa weeye Dhulbahantu hayo Garaad Cali buu ahaa. Waxaa weeye haddaanu nahay dadkii deegaanka talada waqooyiga ama Somaliland, waxaa weeye rag ku filan oo waxa weeye xaajaqaada oo siyaasiyiina Somaliland waa ku jiraan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeya, oo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon baa ka mid a, oo Salaamaan Yuusuf Cali Kooraa ka mid a, oo xildhibaanaa ka mid a. Rag xaajada siyaasadda ku filan way joogaan. Haddiise dhaqan ay noqoto, waxaa weeye annagu nina u daba fadhiisan mayno, dhaqan ahaan baanu ku gelaynaa, wixii la soo gooyana waa qaadanaynaa, laakiin xukuumad baa joogta, xukuumadda ha lagu ixtiraamo.
Maalmahan waxaa socotay in la yidhaahdo, in la yidhi waxaa dhacaya wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland loo bixiyey, isimo badan iyo dhaqan badan ay ka hadleen. Annagu mar walba horta idinka cuqaashiinan halka fadhida iyo shacabkanaanu metela. Haddii masiirka arrinta laga hadlaya ama arrimaha masiirka laga hadlayana, dee annagoo idinka idinku matelayna inaannu qaybtayda ku yeelanno waa lagama maarmaan. Weliba annagu dadka gobolladan deggan haddii aanu nahay, aan wada hadallana waa aan heshiino oo aan wax isku afgaranna weeyaan. Ciddii loo igmaday ama mandate-ka loo siiyey, xukuumaddii mandate-ka loo siiyeyna wadahadalkaasi ha hirgeliso. Annaguna haddaan nahay isimada iyo dhaqanka inagoo shacabka matelayna waa ku garab taagannahay cid kasta.
Guracaniyo garashaja, guracaniyo garashaja.